Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Asxaabteeda qaaliga, meel walbaad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal yaro kooban. Maanta waxay ahayd maalin Isniin ah oo suuqa bilow ah. Maalmaha wiigga horeeya sida Isniinta oo kaleeto, dadyooga suuqani ku xeel dheer inta badan waxaad ma raadiyaan trade la yidhaahdo, oo waxay diiradda saaraan waxyaalihii lasoo dhaafay, iyagoo isku diyaarinaya maalmaha kale soo socda sida Talaadada, Arbacada iyo Khamiista. Marka adigu maxaa lagaga baahan yahay? Adigu waxaa lagaga baahan yahay waxay tahay inaad indhendhayn samaysid, sidoo kale newsyadaas maalmaha soo socda aad iska fiirisid, suuqa meelaha loo wada aad iska eegtid, pointiyada suuqa laga soo celi karo, sidoo kale meelaha la filan karo in la target gareeyo iyo wixii lamid ah. Dabcan backtestingkaagana yaysan ka marnaanin. Marka maalinta Isniinta macnaheedu maahan inaan la trade gareyn karin. Haddii fursad aa heshid, waad qaadan kartaa, laakiin inaad trade walba aad daba ceersatid waxaa kaga fiican wiigiyo idil dhan inaad saddex trade uga badnaan aad diiradda saartid. Saddex trade oo rulekaaga ku wada waafaqay ayaa kaaga fiican inaad maantoo idil suuqaad ku dhex jirtid. Haddaba aan isla eegno jaantusyada lacagaha. Anagu weli DXY waxaan ka rabnaa inay buy sideyada sare noo qaado, halka USD CADna aan ka rabno inay buy sideyada sare noo qaado sida DXY oo kaleeto. GBP iyo USD iyo Euro USD na aan ka rabno inay sell sideyada noo qaado. Asxaabta, suuq nagama tagaayo ee adiga focus ka saar.